Sheekh, su-aasha ugu horeysa saddex saddex haddaan isu raacsiiyo waxay tahay, waddankaanaan joognaa, jiilkan ugu horreeya waxbaan undirnaa xawaaladda, iyadoon qofku waxba hayna waxaa la yidhaha iga sii dir. Laba qof aan la soo weydiiyo xawaaladlaha, qofna wuxuu ka qaadaa maalintaas la diraayey qiimuhu intuu maraayey ayaa deynta maalmo kadib laga qaadaa, qofna wuxuu ka qaadaa inta ay marayso maalinta deynta uu bixinayo qofka lacagta. Marka qofka marka uu lacagta siinayo, qofka marka laga dirana waqti baa udhexeeya, ribay ka cararayaan. Marka taas inaan nooga jawaabto waadixaas u malaynaya hadda kood musan. Su-aasha kale waxay tahay, baabuur ayaan leeyahay anigu, ceyrtaan qaataa, qof kaloo shaqeeyaan ku qoray. Hadhow foomka markaan buuxinayo ceyrta waxaa ku qoran baabuur miyaa leedahay, maya ayaan ku buuxiyaa. Diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha kale waxay tahay, gabar waalan oo lix carruura haysata oo markii ay sii waalataba ninkeedu waa nin balwadda ku waalane, qaad buu kasii dharjiyaaba, waxaan doonaynaa inaan ka furno, ma ka furi karnaa? Saddexdaas su'aal haddii la
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaa xawaaladda aada u dhegaysta. Isma galaan xawaaladda iyo amaahdu. Xawaaladii amaah iskeli maayaan, waa qalad arrintaas, qalad wey. Laba siyood bay qalad ku tahay. Waa dayn dulsaar leh, dayn dulsaar leh oo marka hore qofkii waxaad ka amaahatay $100 oo tidhi reerkii usoo dir u dir, markii dambena 105 baad u keentay. Macnaheedu waxa weeye waad ka amaahatay sidaad baankan uga amaahanaysa, iyadoo dulsaar lena waad u keentay sidaad baankaba dulsaar ugu keenaysa. Dhinaca waa ribo. Dhinaca labaadna waxaa dhacday sarif aan waxba la kala qaadan. Marka lacagta la sarrifayo waa in aad labada lacagayo la isdhaafsadaa, yadan biyadin wa haa'an bihaa'in. Labadii lacagayo midun baa la dhiibay oo tii qofkan la amaahinaya, kii wax amaahday tiisii muu keenin. Taasina sarifkaasina waa qalad. Dariiqada noocaasa laguma ceeshi karo. Xalku waxa weeyaan qof kale wax ka soo amaaho, xawaaladda dir. Laakiin xawaaladlahan ama dadka xawaaladdu iyagoo kastamar baadi doonaya hadday is idhaahdaan sidaa wax ku kasbadoo dadka kusoo kala jiita, amaahda noocaasa waa xaaraan weeye. Qofkuna inuu xaaraan ku dhaco maaha. Marka ama kaashkaaga u keenso ama qof kaloon xawaaladlaha ahayn wax ka soo amaaho, laakiin xawaaladlaha lagama amaahanayo. Xawaaladayaashana sidaasaaba dee suuqoodu ku jiraayo, amaahdii iyo wixii lagala kala baxsan lahaa ayaabay ka fursanayaanba haddii wixii kaash un lagu keeno. Warkaasi saasuu ku dhan yahay. Islaamkeennu waxa uu leeyahay, waa su-aasha labaade, haddii qofka qof kale ay xidhiidh leeyihiin oo gaal ama islaama, beentu waa xaaraan. Marka haddii lagu dhi biil baa lagu siinayaae xoolo maxaad leedahay, dee sheeg, beentaasi anugu qiil uma hayo. Arrinta saddexaad waxa weeye gabadh baa waalatay, waana lasii waalay. Waalidu markay waalato dawo ma leh. Imaamu Shaafici waxa uhi junuunuka majnuunun walastu biwaajidin dabiiban yudaawii min junuuni junuuna. Waalidaadaa waalato, waali waalanna wax daaweeye uma hayo. Markaa qofka bani aadamka hadduu xanuunsado in lasii daaweeye mooyaane waa lasii qayirsiiyey, arrintaasi soconaya maaha. Wallahu aclam. Ma ka furi karnaa? Ma ka furi karnaa? Qofka waxaa lagaga furaa hadduu tacadi sameeyo, taasina waxa qiimeynaya garsoor. Kolley bannaan qofka qof lagama furo, lagama eriye. Qofku ama isagaa fura qofkan ama qaadibaa ka fura. Marka waa in qaadi la horgeeya maxkamad islaamiya oo qiimaysa muduciga iyo muddacalayga xaaladooda, markaa fasakhaad bixin karta. Laakiin dad caadiga kama furi karaan oo gabadha ehelkeeda.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan yahay sheekhu. Haddana waxaan weydiinayaa su-aalo kale Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, haddii aan farjiga iyo qubulka taabto anoo weyse qabo, ma iga jabtaa? Su-aasha kale waxay tahay, halkan iskuulka dowladdu leedaho gaalada carruurta ma la geysan karaa? Haddiise aan la geysan karin, aniga xaaskayga waxaan isku haysanaa waa la geyn karaa iyo lama geyn karo, maxaan ka yeelaa? Khilaafkana meel xumuu taagan yahay. Tan saddexaad waxay tahay, gabar ayaa carruur dhashay, Iyaduna way nuujisaa carruurteeda. Gabar kaloo shaqo aada oo iyaduna canug yaroo la nuujinayo oo radiica haysata ayaa u keenta, mar walbuu ku ooyay u nuujisaa. Maxaa ka ratibmaya meeshaas?
Bismillah. Taabashada qofku taabanaya xubinkiisa taranka ama qof kale xubinkiisa taranka uu taabto, waysada way kaga jabaysaa. Khilaafa jiro, laakiin waa qowlkaynu qaadanayno. Oo islaamku dahaaradu ku dadaalaa, dahaarada, addahuuru shadru liimaan. Gacanta midigna waxbaa lagu ilaaliyaa, gacanta bidixna wax. Marka labadaa cadcad hadduu qofku ku taabto meeshaa saxarada iyo kaadidu ka soo da'aan, kiisa ama ku kale, walow ka carruurtaba ha ahaadee, waysada way ka jabaysaa. Dib ha u weysaysto haddaanu wax gacanta gashanayn. Nusuustiina waa jirtaa. Xanaanada carruurta, carruurtu inta yaryar ay barbaarayaan waxay ku fiican yihiin in aabbihii iyo hooyadu hayaan. Markay marxaladdaa dhaafaanna waxaa loo geynayaa xanaano islaamiya. Aad bay u khatar badan tahay xanaanada gaalada. Haddii la geeyo, waxaa la waraabinayaa wax marka dambe aanad ka soo qufi karayn. Waxaynu ku daynaynaa xanaanooyinka islaamiga ah ee akhlaaqda leh ee diinta islaamka baraya in la geeyo. Markaa ka ku talinaya waa in laga aqbalaa labada waalid. Gabadhu waxa ay tiri, qof yar baan hayaa, qofkaa yari markuu ooyo naaskaan jaqsiiyaa. Shan jeer haddaad jaqsiiso hooyaad u noqotay wey macnaheedu. Shan jeer iminkaad jaqsiiso wuu ka dhargay, mar labaad buu ka dhargay, ilaa mar shanaad buu ka dhargay. Markaa hooyadii baad noqotay, abtirsiimaa samaysmaysa iyo arrintii gayaan kuu noqon maayo isaga iyo ehelkiisa intaa uu sii dhalay ama aada sii dhashay. Markaa way sugmaysaa nuujinta la nuujinayo iyo jaqsiinta, waxaa ku sugmaya nas ridaaci oo xaaraan buu noqonayaa guurkii.
Jazaaka Allah khayr. Saddexda su-aaloodoo kaloo ku xigta waxay tahay, ayuutada ama hagbadda qofba soo u yaqaano ayaan qaataa, waqtiga horaan ka qaataa. Waxaa laga yaabaa inay 14 bilood soconayso, waan kusii shaqaystaa. Zake ma ka dhiibin karaa? Waalidkii ma ka xajisiin karaa? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waa nadaafadda dhalooyinka khamradu ka dhamaadaan oo aad maalinka hore nagala hadashay inaan anigu soo qaado ayagoo maran oo qashinka ku rido. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, nadar ayaan galay, mana ogi wuxuu ahaaba, laakiin inaan nadar galaan ogahay. Maxaan sameeyaa?
Wad sheekh, wad. Raac. Kutuub.
Hagbadda saka ma laga dhiibayaa? Waqti horaan qaata, dayn ahaan u dhiibaa bil walba, sababtoo 14-ka horaan ka qaata anigu. Marka waana dayn, laakiin zake ma ka dhiibayaa? Ma ku shaqaysan karaa? Xaj ma waalidkii ma uga diri karaa?
Bismillah. Hagbadda iyo sakada, qofku sakada waxaa lagu yeelanayaa shuruudo marka laga helo xoolihiisiiyo isagaba. Waa qof muslima oo iska leh hanti uu leeyahay, 12 biloodna u soo wareegeen. Qofkii waa muslima, gaal maaha. Xoolihiisuna waxay gaadheen heerkii ay sakagalka ku noqonayeen, oo lacagtoo kale mar walba ma sakowdo. Waxay sakoobaysaa 85 garaam oo dahaba wixii u dhigma. Halka garaam waa imise qiimihiisu imika? Waa dhowr iyo 50 dollar baa filaya. Markaa lacag aan ka yaraanaynin dee dhowr kun oo dollar weeye, ilaa 4-5 kun meelahaasoo dollar. Markay gaadho lacag 12 bilood u soo wareegaan, milkigiisana ay ku jirto, markaasaa seke lagu yeelanaya 2.5%, kunkiiba 25. Halkan waxay u muuqataa dee qofkan inaanay milkigiisa ku jirin hadday dayn tahay. Hadday dayn tahay oo uu dadka wax ka sii amaahday, qofka laga amaahday baa sekadiisa lagu leeyay, laakiin qofka amaahday laguma leh. Marka hadday milkigiisa soo gashay Waktigaa isaga ah ee 12 bilood hadday milkigiisa ku jirtay oo uu hayay oo aanay dayn ku ahayn, markaasuu saka bixinaya. Hadduu laakiin soo qaatay intanuu milkisan yahayba amaahay ku tahay, amaahda ciddiilabaa ka bixisa sakada. Adiguna lacagta amaahda kaaga maqan baad sakada ka bixinaysa, adigana ta kugu maqan ciddii lahayd baa ka bixinaysa. Marka wuxuunaan u malaynayaa marka aan su-aasha eego, inta badan bahashan la yidhaahda hagbaddu, haddii dee qofku uu qaadanayo oo uu leeya iisii qadima, waa liiskii amaahdun bay galaysa. Haddii isaga ay u dhigmaysa dhigmaysayoo waktigan dambe uu qaatayna, dee waxaa loo eegayaa un inay sekada heerkeedii gaadhayen kara. Labadaasaa loo kala qaadaya. Su-aasha labaade iyaduna nadaafadda iyo quraaradaha, qofku dabcan waa shaqayn karaa, shaqooyinku laakiin qabanaya waa inaanay xaaraan loo kaashanayn. Xaaraan waddo waa inaanu ahayn. Markaad alaabtan soo ururiso, haddaad warshadii khamriga ka iibinayso oo lagu soo cabbaynayo oo aada u soo xalayso mararka qaarkood oo lagu shubanayo, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembigiioo la isu kaashada weeye. Marka taasi waa xaaraan. Ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Xadiidkuna wuxuu aha markuu shay Ilaahay xaaraantinimeeyo, lacagtiisana uu xaaraantinimeeyey. Markaa quraaradaha intoo la ururiyo warshada lagu celinayo, lagu soo shubayo baalka, halkaasi arrinkooda uu maray. Haddaad nadar gashay hase aanad garanaynin nadarkaasi keebuu ahaa, sadaqa u bixi. Waayo nadarku marka uu qofku dee wixii uu ku nadaray uu garanayo, ma soom buu ahaa, ma salaad buu ahaa, markaasay wax ku waajibi karayaan. Laakiin kole haddaan wixiiba garanayninba, dee waddadii uu raaci lahaa waa in la gartaa, ma sadaquu ahaa mise soom buu ahaa. Labadiina maad kala sheegin, markaa wax waajibaya ma jirto.
Jazaaka Allah khayr. Su-aalaha saddexdaa oo kale ku waxay tahay: wanqalka loo qalo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Haddayse kala duwan yihiin, mid walba waa meeqa naf ayaa loo qalayaa? Tan ku xigta waxay tahay, waxbarashada markaan ku jiro ayaa waxaa ii imaan karta su-aal ah: goormuu dhintay Nebi Ciise? Ayagu siday u rabaan miyaan uga jawaabaa mise maba dhimanan dhahaa? Tan saddexaad waxay tahay, gabar ayaa waxayna weydiisay: xaydka igu dhici jiray waktigaan ku